Heerka koowaad diyaariyey business administration, qaybta managementiga. Sidoo kaleeto jaamacadda heerka labaad waxaan ka qaatay jaamacad la yidhahda Cosmetics International University, anoo ku diyaariyey international relationship and diplomacy. Waxaan diyaariyey sidoo kaleeto shuruucda, dibloomooyin la xidhiidha shuruucda, xalinta khilaafaadka, maamulka iyo maarayntiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, khibradayda shaqo waxay ku siman tahay muddo 16 sano ah, anoo ka soo shaqeeyey hay-adaha caalamiga ah, internationalka ah iyo UN-ka, haddeerna ka shaqaynayey waxyaalaha democratizationka la xiriira iyo dowlad dhiska dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, meelahaan ka soo shaqeeyey waxaa ugu waaweyn hay-adda la yidhahda DRC oo aan ka ahaa madaxa xisaabaadka Puntland iyo maamulka. Sidoo kaleeto waxaan ka soo shaqeeyey hay-adda Save the Children oo aan sidoo kaleeto u joogay Puntland. Sidoo kaleeto waxaan ka soo shaqeeyey UN-ka, International Organization for Migration, IOM, anoo dowladda wax badan oo mashaariic ah oo la xiriira dowlad dhiska, horumarinta bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha kala soo shaqeeyey. Ugu dambeyntii, sanadadii u dambeeyey, 5 sano u dambeysay, waxaan ka shaqeynayay hay-adda la yidhahda Diakonia, anoo qayb ka ahaa arrimaha horumarinta, dowlad wanaagga, democratizationka, human rightska iyo waxtarka u ah waddanka, taas oo aan in badan u imi baarlamaanka annagoo waxyaalo la xiriira horumarinta shuruucda iyo dowlad dhiska ka kaabayna, oo aan in badan ka warhayay baahiyaha ka jiray suu shaqaynayo. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, waxyaalaha aan soo qabtay oo kasoo shaqeeyay waxaa ka mid ah mashaariicda horumarinta democratizationka, xoojinta dowlad dhiska, arrimaha dimuqraadiyadda la xiriira. Sidoo kaleeto waxaan ahay ganacsade leh ganacsiyo hirgalay oo waddanka ka shaqeeyey muddooyinkii u dambeeyey. Qorshahayga siyaasadeed haddii aan ku guulaysto golaha wakiilada dowladda Puntland wuxuu noqonayaa: Xildhibaanada sharafta leh, waxaan sharaf iyo karaamo leh hortiina u istaaganahay aniga oo u sharaxan jagada guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan marti idinka ahay codkiina. Haddii aan ku guulaysto jagadaanna, waxaan qaban doonaa waxyaalahan hoos soo socda. Kow, kor u qaadista xirfadaha iyo aqoonta golaha wakiilada dowladda Puntland, annagoo u raadin doonaa mashaariic horumarineed oo la xiriira in la abuuro kobcinta wacyiga xubnaha baarlamaanka, sidoo kaleeto la helo aqoon isweydaarsi la xiriira kuwa caalamka iyo dowladaha deriska ah intaba, in la helo dhismo ka casirsan dhismaha kan oo ka ammaansan oo baarlamaankuna uu ku shaqayn karo si munaasab ah, in kor loo qaado ku dhaqanka shuruucda, qawaaniinta iyo taabagelinta sarreynta sharciga, kor u qaadidda tayada golaha iyadoo la casriyeynayo qaabka codaynta, iyadoo la yaraynayo waxyaalaha dhibaatada u geysan kara deegaanka, lana hubinayo in la helo habka casriga ah oo technologyga ah la isticmaali karo, xoojinta waxbarasho, xoojinta madax bannaanida hay-adda dowladda, xoojinta kala madax bannaanida hay-adaha dowladda iyo sidoo kaleeto isla xisaabtanka. Mudanayaal, waxa ugu muhiimsan dowladnimada waxa weeye inay dowladuhu iyo inay institutionska dowladdu iskaabayaan oo kala madax bannaan yihiin, midba midka kaleeto oo balance garaynayo, aanay isku milmin oo isdhexgelin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan sidoo kaleeto kor u qaadi doonaa xiriirka golayaasha kala duwan ee dowladda, annagoo ka abuuri doona xiriir caafimaad qaba oo waxtar u ah dowlad dhiskeenna iyo kobcinta koritaanka dowladeed. Waxaan xoogga saari doonaa in institutionskeena loo soo saaro shuruuc iyo qaanuuno waxtar u leh kobcinta iyo koritaankooda iyo sii jiritaankooda. Sidoo kaleeto waxaan ilaalin doonaa sharafta, xasaanadda, amniga iyo xuquuqda xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland, anagoo dib u eegis ku samayn doonaa, shuruucna ka soo saari doonaa mushaaharaadka, gunooyinka, caymiska caafimaadka ay golaha wakiiladu helaan. Xoojinta xiriirka bulshada iyo golaha wakiilada. Waxaan abuuri doonaa xiriir fiican oo ka dhexeeya golaha wakiilada, annagoo samayn doonaa in golaha wakiiladu ay aadaan deegaamadoodii, soo hubiyaan baahiyaha ka jira, soo bandhigaan, markaana dowladdu ay arrimaha muhiimka ah hortaminta ah ku darsato oo priority-ga u leh. Sidoo kaleeto waxaan ka shaqayn doonaa dardargelinta qorshaha horumarinta tayada guddiyada arrimaha bulshada, khayraadka, amniga, maaliyadda, ganacsiga, annaga wax ka beddel ku samayn doonaa isla xisaabtanka iyo in bulshada la gaarsiiyo adeeg waxqabad u leh. Waxaa ugu muhiimsan oo dowlad laga rabaa waa adeeg. Adeeguna wuxuu ku imaanayaa in hay-adaha adeegga loo idmaday lala xisaabtamo si ay u gaarsiiyaan deegaamadii loo idmaday. Sidoo kaleeto xoojinta barnaamijka maamul daadejinta iyo maamul wanaagga iyo korjoogtaynta dhaqangelinta xeerarka iyo qawaaniinta, iyada oo Iyada oo la fartoon yahay xafiisyada kala duwan ee dowladda degmooyinka. Waxaan afuri doonaa xafiisyo kala duwan oo baarlamaanka uu ka yeelan doono gobollada, si ay u sahlanaan karto inuu macluumaadka deegaanka baahiyaha ka jira uu ogaan karo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa in aad codkiina isiisaan, idinkoo isiisaan iguna aamintaan hogaaminta golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan sidoo kaleeto idinka codsanaya inaad u hiilisaan isbeddelka, sidoo kaleetona aad hubisaan madax bannaanida golaha wakiilada iyo dowladda aad kala madax bannaanaato. Waxaynu ugu baahannahay, ugu baahi weyn waxa weeye gole madax bannaan, shuruuciisa dejista, si gaara isaga uga shaqaysta, dowladda aan ku taagnayn oo culays ku ahayn, isaguna aanan dowladda culays ka ahayn, laakiin iskaabaya, isdhammaystiraya, mar walbana isku xiran. Waxaan ahay shakhsi aaminsan ku dhaqanka shareecada Islaamka, ilaalinta dastuurka, sarreynta sharciga, dhexdhexaadnimada. Sidoo kaleeto aaminsan dhexdhexaadnimadu inay tahay mabda'a golaheenna. Waxaan aaminsanahay dhexdhexaadnimadu inay tahay mabda'a golaheenna iyo sidoo kaleeto dowladda oo dhan inay tahay in dhexdhexaad la ahaado. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayn waxaan idinga codsanayaa inaad codkeena siisaan, aynuna maanta u hubino isbeddel, aynuna hubino baarlamaankeenu noqdo baarlamaan madax bannaan oo si madax bannaan u shaqeeya, shuruuc soo saara, dowladda la xisaabtama, waxtarna u leh deegaankeenna iyo dowladdeenna. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.